Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawi ood ugu barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawi aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, maxaa ka cusub siyaasadda dalka? Dhagaxantii magaalada Muqdisho oo la qaaday. Wax badan ayaan inii sheegay in waxaan ay siyaasad ahayd, laakiin dadku ma dhegaysanayaan. Soo dhawaada meel walba aad joogtiinna. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Waa maskiinkii walaalkiin aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada aad ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadday duur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, intaba waxaan ku leenahay meel walba aad joogto, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu amar ku bixiyey hoteelada magaalada Muqdisho ee fisqiyada ka jir ee gabdhaha lagu kiraysto, ay xildhibaanada iyo guddoomiyayaasha degmooyinka ee hoteelada geystaan, in tallaabo sharciga laga qaadi doono. Amarna lagu bixiyey hay-adaha ammaanka dalka inay hoteeladaasi la wareegaan haddii lagu arko. Waxaa la sheegay in nin walba oo naag geysanaya hoteelkaasi inuu la yimaado warqadii shahaadada uu gabadhaasi ku mehersaday. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabi, waa inii wada jeedaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddii wadooyinkii magaalada Muqdisho, most of them, degmooyinka Hodan, Waa Beri, degmada Wadajir ilaa Tarabuunka, dhagxaantii laga qaaday, waxay ku tusaysaa in qorsho siyaasadeed marka hore laga ahaa dhagaxantan magaalada Muqdisho lagu xiray. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan dhagaxantan magaalada Muqdisho, gaalka Xalana jooga haddaad tiraa kaale madaxweyne dalkan ka noqdo, aqoontiisa iyo tiyadiisa ma siinayso in dhagaxaan magaalada lagu xiro. Waxyaabo kale haa, laakiin in dhagaxaan layskaga xirxiro magaalada, qof walba waxay ku noqotay wax lala yaabo. Dadku way dhimanayaan iyakoo waddooyinka xiran yihiin. Waddooyinka haddii la furo dadku way dhimanayaan, laakiin dadku ha noolaadaan. Waxaa daran in waddooyinkii oo xiran ay dadkiina ay sidaasi ay u noqdaan. Waxaan rabaa, horena waan kugu sheegay, haddana waan kugu sheegay, ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda Soomaaliya wuxuu amar ku bixiyey in waddooyinka magaalada Muqdisho la furo sida ugu dhaqsiyaha badan. Hay-adaha ammaankana amar uu ku siiyey in ammaanka magaalada Muqdisho si fiican loo adkeeyo, dhagaxaanta magaalada Muqdishona la qaado. Maxay ka dhiganta? Maxayse mucaaradku ay ku saleeyeen in ay mar labaad uu madaxweyne Farmaajo uu ku raadinayo shacbiyad waddooyinka la xiray? Qoraallo ay soo dhigeen bartooda Twitterada, aan uga jeeda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag badan oo mucaarada, ay ku saleynayaan in madaxweyne Farmaajo uu mar kale shacbiyad raadsanayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada. Videoga share garee, quorumka noo buuxiya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan geli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa waaye in maxkamadda sare ee dalku ay amar soo saartay, oo amarkaasi uu bixiyey guddoomiyaha maxkamadda sare xaflad maanta magaalada Muqdisho ka dhacday. Intaba waa iniin faahfaahin doonaa. Dhagaxantii magaalada Muqdisho oo mar labaad oo madaxweynaha amar ku bixiyey in la furo. Maxay dadka magaalada Muqdisho saakay ay ka yidhaahdeen dhagaxaantaasi magaalada Muqdisho ku xiran ama ku xirnaa ama laba qaaday? Waxaan waa la ogyahay, aniga waan ogahay, adiga daawanaya waa ogtahay, hooyada yaanyada gadaya Xamar way ogtahay, ka dacaska wareejinaya waa ogyahay, ka yaanyada gadaya, ka hotel ka shaqeynaya, inta way ogyihiin dhagaxaantan magaalada Muqdisho waxa loo xiray, dhagaxaantan loogu xiray. Mar labaad iyo mar saddexaad, anigu mar walba waa sheega, waxaan waa siyaasad la rabay in madaxweynaha iyo shacabka magaalada Muqdisho laysnacsiiyo, oo nin walba uu ku raadinayo kalsooni, oo uu yiraahdo waxaan haddii waddooyinkan la xiro, adi laftigaaga madaxweyne aad noqonaysaa, oo dadku way niyajabi doonaan, oo dadku hamigii eelahayeen Madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka magaalada Muqdisho waxay ku naceen in uu waddooyinka iska xiranay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Warkaa iga raalo komediyadiina. Waa mahadsantahay Maxamed, adiga waa kusoo dhaweynaynaa, waa kaa qaada walaalkay Marwaan Cumar, adigana sidoo kale. Dhammaantii waan ka wada qaaday. Soo dhawaada meel walba aad joogto. Waxaan ka codsanayaa kooramka noo buuxiyo, videoga noo share garee si ay dadku usoo bataan, si aan dadka u kala saarno. Dadku dadna waxay raadinayaan qabiil, dadkuna waxay raadinayaan dowladnimo. Dadku waxay shaksi u taageerayaan qabiil iyo qurun. Maanta nin lala barbardhici karo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma jiro. Waa mahadsantihiin. Qof maanta la dhihi karo waxaasuu madaxweyne Farmaajo haddii maanta iska tagaan iraan, madaxweyne waa mahadsantahay Farmaajo, waa mahadsantahay, khayr Allah kusi, iska bax. Haddii nin yimaado nin bedeli kara male. Yaa bedeli kara? Waxaa la rabaa in runtaa isku sheegno. Intiina hadda mid meeshaanu mucaaradan u jeedaa oo madaxweyne Farmaajo waa u dhamaatay. Waa runtaa, madaxweyne Farmaajo waa u dhamaatay. Yaad haysaa? Yaad haysaa? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nin bedeli kara maanta madaxweyne Farmaajo oo lagu tijaabin karo dalka ma jiro. Annaga ma sheegin niyo nin cusub inuu yimaado. Hadda anaga Rooble ma aqoonin, Khayrana ma aqoonin. Hadda Rooble waana iskeen baray markii ugu horreysa, waana iskeen baray. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waana iskeen baro. Wuxuu yidhi Cumar Finish oo kale ani maahiye miidyana intaa hortaga ma dhahayo waddooyinkaan furayaaye, waddooyinkaa la furo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qofka dadka isagaa isbara. Annagu ma ninaan iskeen baro. War ra-iisul wasaare, annagu markii xaaladda xumaataan lena, war ra-iisul wasaare, maxaa kugu dhacay? War odayga ma hurdaya? Odayga ma xashiishu xalay cabi? Odayga ma xalwaa sidii ina Cabdirashiid hoteelada loogu keena? Maxaa Rooble ku dhacay ayaan leenahay. Anagu cidna ka gaman mayno. Intaan shacabka u shaqaynno, cid aan uga aabiyeelino inaan shacab ku hadalno hab yaraate ma jirto. Hadduu ra-iisul wasaaraha wax qabto, waxaan leenahay waa ammaanana. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha cusub waa ku ammaanaya, waan ku soo dhaweynaya. Dadka magaalada Muqdishona saaka si fiican ugu farxeen kadib markii waddooyinka qaar kamida loo furay. Waddooyinkan awalba Islow iyo waxaa xirtay Xasan Cali Kheyre oo ujeedo siyaasadeed ka lahaa. Cid walbana way ogta. Qof bini aadana ay ka gamban tahay ama been loogu sheegaya hab yaraate ma jirto oo wallaahi. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan waa siyaasad la rabay in campaign lagu galo. Bal warkayga dhegeyso. Campaign in lagu galo oo la yidhaahdo dalkan indhaha mar labaad dadkaa laga rido. Hal maalin qarax magaaladan ka dhacay oo dad loo soo xiray ama loo ciqaabay ama mas-uuliyiin xilalka looga qaad, ninkii xilka laga qaadi lahaa iyo ra-iisul wasaarihii saaxiib bay noqdeenba. Wasiirkii amniga iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ganacsi ayaaba dhex marayba, ganacsi ay isku darsadeen maadaamuu ninkan hoteelo leeyahay. Qab aawey, yaa lala xisaabtamaya? Laba qarax bug, 20-aa dhimad, 30-aa dhimad. Ra-iisul wasaare hadlay, wasiir hadlay, midna ma jirto. Wixii o dhan waxay noqdeen dadkiina yidhahan war madaxweyne, dowladdaadi madaxweyne. Ilaahay laakiin waa soo ifiyey. Ilaahay laakiin waa soo ifiyo, bartaasuu soo dhigo. Wuxuu yidhi Ilaahay labada qofood oo daacadda, nin iska masaakiin haddii maalin walba la iska masartoo la yidhaahdo niman tuugaa, ninkaan waa waxa wax dhacay, ninkaan waxa sameeyey, ay dadku la yaabaan. Maalin maalmaha ka mida way la ogaanayaan ninkaan inuusan waxaa socda uusan shaqo ku lahayn. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Bal warkayga dhegeyso. Naceeb madaxweyne Farmaajo loo qabo, naceeb ninkaan soo baxay oo ummadda Soomaaliya usoo baxay, dadka iska jeceliyin oo aniga aan kamid ah. Wallahu sal lacagii iyo bilaahi weysaan qabaa, salaad casiraan tukaday, muslimada Allah iga saaray inaan ninkaasi waa inin dhaaranaya uusan lacagi siinin, madaxtooyadiisaan u socon, xil aana ka rabin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxa keliya aan ku taageeraya inay dowladnimadii Soomaaliya soo noqon lahayd, qofka keliya ee maanta soo celin kara. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maanta dowladda keliya ee ciidamadeedii qalabaysay, mushaarka joogtadaan eele, waxyaabaha dowladda lagu ammaani karo oo aan marnaba niyaddeeda ka jabayn waxay tahay wiilka dhalinyarada ee ka dagaalamaya Jubbada Dhexe ee xalay oo dan argagixisada Al-Shabaab kula dagaalamayay, meedkooda jiiday oo gulo waaweyn ay ka gaareen deegaano badan oo Jubbada Dhexe in laga qabsaday Al-Shabaabka ay jabeen. Wiilka dhalinyarada ee dagaalamayay lacag xataa ma qaadanayn. Maantana inuu halkaas ka dagaalamayo, xaaskiisa, carruurtiisa ee lacagtii saas ugu soo dhacayso oo ilmihiisi iskuul u dhigtaan oo buuq la-aan bil walba oo isagana meelihiisa iska shaxaado oo 200 oo dollar ay usoo dirtay dowladdii siinaya. Warreerayso waxaa lii lama rabo. Yaa rabay? Yaa raba madaxweynahan? Cid rabta male. Yaa rabaa ninkii lacagta ciidanka cunayey? Waxaa la rabaa ninkii war saraakiil ciidanka dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa lacagta ciidanka loogu soo dhiibay cuni jiray. Oo wallaahi intii madaxweynaha loo tagalaya, madaxweyne, mushaarkii ciidanka keen, oo qaar ka mida lasoo qaado oo la yidhahdo okoon ku shub, anaa u qaybinanay aa lacagta waxaa la dhihi jiray weli dowladdii lacag ma bixin.
Oo laga wada taajiray. Aw saraakiishii hore oo ciidanka tiri, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishii aw awi aw wixii waa la taajiray, waa la iskaga tegay lacagtii ilmaha yararka. Haddana waxaa la yidhi maca Odowaa looma dhiibayo, maca Fahad Yaasin looma dhiibayo, automatic saasaa nabad sugidda iyo booliiska kulli akunka uu dhacsa. Lama rabo waxaas, wax system la yidhaahdo lama rabo. In la yidhaahdo Ismaaciil shaqaale dowladeed maata, haa, wax lacag kaasha laguu siinaya midna ma jirto. Faraa lagaa qaadayaa, bangigaa laguu sameynayaa, bangigaasaa lacagta kugu soo dhacsa. Bal warkayga dhegeyso, automatic haddaad dhimato ilmahagaa lacagta la siinaya, waana lagaa saaraya systemka. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, system dowladeedba lama rabo meeshaan. Waxaa la rabaa iska daba nuuc, iska daba reeg. Axmedoobe iyo Deni iyo Frimbo hadda waa tegey, wuxuu tegey Afmadow uu tegey oo lagu soo dhaweynay. Ja halkaas wuxuu ka bilaabay waa meel Kenyaati haystaan meesha lagu soo dhaweynayay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, dadka noocaasa weli dalkii rajo kale. Bal warkayga dhegeyso, Frimbo waa shaqo tegey, Heblaaya Kastuma waa shaqo tageen, kuwii kale waa shaqo tageen, nin walba waa shaqo tageen. Maanta meesha keliya ee rajada laga leeyahay oo wallaahi waa xildhibaanada ka soo socda gobolka Gedo oo maamulkaasi macalimuhu iyo dadkaasay soo dooranayaan dadkan deegaanka badbaadiya, dalkan wax u tara, iyo xildhibaanadan reer waqooyiga bes. Inta kale xaaraan iyo fisq iyo qaniisnimo ay ku soo socdaan inay ku yimaadaan. Xildhibaanada aniga matala ka mid, kuwa aniga matala oo tugnimo raadinaya oo hadda laga sheegaya Cadaado, Cadaado lacag falsa falsa ala sii geeyay already fals. Puntland ayaa darood laga sheegay, hadda Cadaaday marasa lacag falsa oo xildhibaanada ay wataan ay soo samaysteen oo la rabo in dadka la siiyo oo la yidhahdo xildhibaan walba qab meeqa 10,000 c waa fals, meeshaa geysidba wax kaa qaadanaya male. Yaa keenay? Imaaraadaa keenay. Oo wallaahi nin walba xildhibaan waxaa la siiyey lacag faalsa oo tiro badan. Oo midaasna inaa uga faa'iidaysto hay'adaha ammaanka inay lacagahaasi magaalada laga qabto si dadka masaakiinta ah loogu tago. Hooyaa loo tegayaa, dukaan iskale waxaa loo dhiibayaa $100, waxaa leeyahay $30, $70 iisoo dhiib. Meel walba marka 30 beena la isticmaalo, 70 ama 80 laga qaato, ninkaas lacag u helay, lacag faalsana waa helay, lacagtii faalsana dadkii u geliyey. Barorgeedhigeys, waxaan hadda maqlayaa in Cadaado la geeyey lacag faalsa ee la rabo in loo qaybiyo dadkaas deegaankaa iyo odayaashii xildhibaanada soo xuli lahaa in loo qaybiyo. Bal warkayga dhegeyso, Puntlanday ka timi, Puntlanday ka timi, Imaaraada keenay, Puntlanday ka timi. Saana deegaanadan loogu soo wadaa. Galmudug markii la keeno, Beledweynaa loo sii gudbinayaa, Jowharaa la keenayaa. Halkaana waxaa la rabaa in Kismaayana ay Kenyaatiga kasoo dejiyaan. Lacag faalsa ayaa la rabaa dalkii iyo dadkii in lagu qaldo oo xildhibaanadu hadda ay Imaaraadka keeneen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. In marka dalkii dadkan laga badbaadiyo, xildhibaanada maanta rajada aan ka qaba aniga oo wallaahi wallaahi deegaankii aan ku dhashay lagu tiriyo ee Galmudug waxaa ka soo socda xildhibaano qaniisiina, xildhibaano tuuga ah, xildhibaano aan dalka iyo dad u hayn ayaa ka soo socda. Aniga weydii adeer, adeer aniga weydii adeer, cid kale weydinaade. Deegaanadii aniga aan ka dhasho laygu tiriyo ayaaba kuwa waxaa ka soo socda diinta Islaamka maan ku abtirsano. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddaan marka dadka laga badbaadin oo dalkii aan la dhihin war waa wareey, war qeeladhaan waa wareey, war dalkii hala badbaadiyo, war dadkii hala qabto, war dowladda hala gaarsiiyo, ma jirto. Maanta xildhibaanada rajada laga qabo waa kuwa ka soo socda gobolka Gedo iyo xildhibaanadan reer waqooyiga ee dowladda oo ugu horeeya hadda midka fanaanka ee muxuu aha magaciisii aan soo dhigay Facebook, ninkaasaa ugu horeeya xildhibaanada reer waqooyiga, kuwa ugu fiican oo la rajaynayo inay soo baxaan. Haddaan marka dalkii yaa waay, marka meeqay noqonaysaa xildhibaanada Gedo ka imaanaya iyo intaan isku dar meelaha ugu badan oo dhan deegaanada gobolka Galmudug iyo Puntland iyo Afmadow, muxuu aha Frimbi iyo mar rajo male, dalka rajo malaga. Haddaan marka loo kicin oo la istaa loo istaagin, adoo gurigaa iska jiifaa waxaa maqlay dhagaxantii magaalada Muqdisho waa la qaaday. War maxay soo xujiraan oo marka hore maxay dowladda u dhigtay? Bal fiiri adig, marka hore dowladda saaki waxay soo wacay ugu yaraan 200 oo message oo wallaahi waa inu tusi karaa oo la soo diray oo lee guddoomiye waddooyinkii waa naloo furay qaar ka mid a. War haye, war wallaahi waddooyinkan niyo balaayo u xirnaayeen, soo qaraxyadii ma jiraan, soo weli amnigii siisma, maxaa loo furay? Haddii amni loo xiray maxaa loo furay? Waxaan adeer siyaasada loo xirtay. Waxaa la rabay shacabkan magaalada Muqdisho in la qaldo, laakiin shacabka lama qaldi kara. Anaa u joogno, anaa waa shacabka afayeen u ah, shacabka gobolka Banaadir anaa afayeen u ah. Waan uga mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, waan uga mahad celinaya hoteelada magaalada Muqdisho ee gabdhaheena fisqiga iyo qamriga iyo lacagta lagu siinayo xildhibaanada iyo guddoomiyaasha degmooyinka kow ka yihiin in lala xisaabtamo oo hoteelkii lagu qabto nin iyo naag degan oo hay'adaha ammaanka amar lagu siiyey, siiba nabad sugidda in la yiri taliya Fahad Yaasiin oo amar ku siiyey Hoteelada magaalada Muqdisho taga, baara nin iyo naag isla jooga. Markaan tirinaaye soo baxa, maxaa tihin? Aawey qolkan? Ma isqabtiin? Haa, keena warqaddaas ku qabteen. Markay yidhahdaan warqad mayna, waa isqabnaa, mababa labadooda in gaara lasoo saaro, hoteelkeena la xiro. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxa waaye dalkii istaraatiijiyadiisa dhan waa qaldanta. Waxa dalkeenii uu degi laayahay waa sidaas. Ninaa shalay degmada, maxaa la yidhaha, Hodan wuxuu ku dilay hooyo laba caruur haysata uu qabay isaga. Hooyadaasi oo markii hore ku guursaday single mothernimo oo intay dhibsatay iga tag tiri, ninoo balaayo ku dishay, ma shaqaystaa tahay, iga tag, aniga waxaan kuu guursaday inaan wax igu soo kordhisay, nin meeshaan ilmaha caanahooda usoo shaqatay, hore horda iga tagtay. Maya, maya, ilaa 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 waa u rooneyd. Hooyo iska masaakiin oo dukaan leeyahayd, miis la miis tooreeyuu soo qaatay, waa dilay. Waxaasoo dhan waxay ka imaanayaan waa mucaaradki. Waxaasoo dhan waa mucaaradki, waa Axmedoobe, waa Deni. Waxaasoo dhan aad ujeediin dalkan lama rabo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa juhdi lagu bixinaya in la yidhahdo iska tag. Annaguna waxaan juhdi ku bixinaya inuu noo joogo. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo anigaan kow u socdo magaalada Muqdisho, qof walbana hore waan kugu sheegay, yaa hana ciilina. Annagoo haddaan dhalinyaro nahay, anigu nafteyda waxaan u hibeeyey dalkayga. Wallahina beni sheeg, yaa layga nixin haddaan dhinto, iduuga lebis carada igu roonaada. Dalkaygaan u dhimanaya hadduu Ilaah yidhahdo, cidna uga aaba yeeli maayo. Ma firimbiyaan aniga fiirsanaya inuu mar labaad xildhibaan ii noqdo? Ma heblaayo kastuumo aan fiirsanaya? Ma waxaan sugayaa ina Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiweli Gaas iyo ina muxuu aha magaciisa, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo inay madaxweyne ii noqdaan? Ma iska tago oo Filimbiin iyo isku dhiibo, meelahaas iskaga tago. Dal lama rabe, dalka iyo dadka lama rabe. Ma ninku dhahaya anaa ku beecinaya, anaa beec ku geenaya? Dowladnimo ma jirto, hanti dowladeed oo la dhisayo ma jirto. Nin walba gurigu haystaa qaato. Taliya haddaa ta guriga aragta qabso nin dhahay. Annaguna aan leenahay bal dadkii iyo dalkii dadkooda kusoo noqdaan, caasimadii quruxdeeda la soo celiyo, wadooyinkii hala dhiso, hantidii dadka dib ha loo celiyo, iskuulkii la deganaa ha laga guuro. Oraya si fiican u dhegeyso. Adeerkay aniga aabee la hadduu iskuulka degan yahay, adeer guur aan leh, adeer aan nala soo dego ama guri kare karayso. Adeer, dalkii dowladnimadu waa soo noqotay, in iskuullada la baneeyo, hantida dowladda la baneeyo si loo dhiso. Inaa wuxuu ku leeyahay maya. Waragay dhegeyso. War meeshan waa caasimadii dalka, waa caasimadii dalka. Waxaa ka dhigtay Garow, waa ka dhigtay meesha Garow waa ka dhigtay oo baalkii reer Puntland iska haystaan, meelihii dowladda ee iska degan yihiin. Waa la gaari doonaa markii dowladdu halkaas la wareegto oo mas-uuliyiinta dowladda halkaas tagaan oo ciidankii dowladda la geeyo, hantidii dowladda iyakana waa la baneynaa. Laakiin meeshan waa caasimadii, qof walba ishu ku haya, waa fiirsanaya. Hooyadii Maraykan deganeed waxay leedahay, ilow maruu dowladda keen. Markay timaadana way tegaysaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Intoodaba tobankooda haddii laysku dardaro, tobankooda hadda madaxweynaha u tartamaya, nin madaxweyne Farmaajo lala meel dhigi karo hadday ahaan lahayd aqoon ahaan, hadday ahaan lahayd waxqabad, hadday ahaan lahayd firfircooni, hadday ahaan lahayd naxariis, hadday ahaan lahayd deeqsinimo, hadday ahaan lahayd agoon, hadday ahaan lahayd guryo la dhiso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa inaa wax fahantidaa la rabaa. Yaa waay madaxweyneyaasha tartamay? Anaa kuu tirinaya hadda, buugii qalin soo qaado haddaadan ogeyn. Inta madaxweyne ee tartamas anaa kuu tirinay. Intaba waa Imaaraad iyo Kenya. Hal nin oo ka madax bannaan kuma jiro. Kow iyo bilow adig Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka bilow, Cabdiweli Gaas, ina Cabdirashiid. Bal warkayga dhegeyso. Sheekh Shariif, Xaashi Sheekh Shariif Istakiin, Cabdikariin Guuleed. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Deni oo hadda la leeyahay isagana madaxweyne Soomaaliya isku soo sharaxaya oo raba inuu dalkaan iyo dadkaanba Ilaahay ma noo kaa keeno. Ilaahay subxaana qaadiraan ka beri nooma kaa keeno. Puntlandna Allah kaa badbaadiyo. Iska daa in anagana maamushee, Puntlandta aad maamule Allah kaa badbaadiyo. Intaas oo ninaa tartamay: Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ina Cabdirashiid, Cabdiweli Gaas, Cabdikariin Guuleed, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Shariif Sakiin, Deni. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, sideedaas madaxweyne Farmaajo isku meel maba istaagi karaanba. Intaba waa soo maamuleen dalka. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur wasiiru noqdo, Cabdikariin Guuleed wasiiru noqdo, ina Cabdirashiid baalki waxaa dhiiri ra'iisul wasaaru noqday, Cabdiweli Gaas ra'iisul wasaaru noqday, Shariif Sakiin guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya noqday oo wuxuu sameynaya aad u jeedeen. Madaxweyne wax ka soo noqday Koonfur Galbeed. Intoodaba waxa madaxweyne Farmaajo lala bandhigi karo wallahi ma jirto. Iyo bilaahi talla, anaa kitaab Jaamac maray. Been maa la sheegaya? Ilan aakhira u soconaa, been maa sheegayna? Ma beena ninkaan adeerkay aan ku ammaana? Ma ninkaan aakhiradeeda maan gadanaya? Lacagu isiiyo, xili isiiyo, waa dhammaanaya, laakiin aakhiro wallaahi oo bilaahi oo talla inaysa dhammaanay. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Waxaa laga yaabaa 10 sano in sariirtaas Kaada lagaaga qaado. Ilahu tawaafiiqdana waafaji marka la leeyahay waa sidaas, inuu Ilaahay qofkaa tawaafiiqda waafajiyo oo meel fiican isagoo masaajid ku jiro, isagoo xajinay inuu dhinto baroreyeysaa. Laakiin 10 sano in sariir aska saarnaato oo hooyada ay walaalada iyo carruurtaada aad dhibto oo isbitaal walba lagu geeyo oo Ingiriiska lagu keeno oo Jarmal lagu geeyo, waxba lagaa qaban waay. Oo nimankii Jarmalka yidhaa, "War ninkan waa caafimaad qaba, war ninkaan anaga xanuunaya ma ogin." War wargeedheyso, mar halkaan hoose lagaa qabto, marna kelida lagaa qabto, mar wadnaha lagaa qabto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddaadan u cadaalad farin dalka, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddaadan dalka u cadaalad farin, intoodii waxay go'aan ku gaareen inay waxay marayaan, bal warkayga dhegeyso, waxay marayaan inay yidhaahdaan oo iyo kii laftigoodii cabsi ay soo gashay yidhahdaan, Nimankaan ninkaan lama tartami karno inteeni ay waaye, yaa la tartamaya? Hal madaxweyne aan war iga dham, war iga dhamo, aniga madaxweyneana hay, adigana war aniga madaxweyneana. War waa ogahay madaxweyne inaad u sharaxantaha, waa ogahay, laakiin madaxweyne Farmaajo waxaan uga hortegi karnaa hal madaxweyne, aan hal madaxweyne riixno. Waryaa adeero, haddaa isriixi lahayd iyo haddaad waa iyaga dhexdoodii, adeero nagu kala wad. Sheekh Shariif wuxuu yidhi madaxweyne raba, Cali Sheekh wuxuu yidhi madaxweyne raba, Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne, Cabdikariim Guuled, Shariif Istakiin, wixii oo dhan waxay rabaan madaxweyne. Ma heshii karaan intoodana, isma rabaan. Oo Ilaahow diinta iga saara, saacad haddii guri lagu xiro waa isdilayaan, toori isku dilayaan. Saacad keliya haddii la yidhahdo dooda dowladdii dhan ee Soomaaliya ininka qaata, Farmaajo iyo dowladdiisii ra'iisul wasaarihi waa la diray, intiinaan dowladnimada kusoo heshiiya haddii la yidhahdo waa isdilayaan, qolka isku dhex dilayaan. Anaa ordayey, anaa ordayey, albaabka istaag aqabay iyo qolka isku dhex dilaya. Niman israba maa ee dantaa midaysa, danta ayaa midayso meesha wax iskugu keenay. Naceebay madaxweyne Farmaajo u qabaan. War Ilaahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay u yeereen, waxay yidhaahdeen imow hool. Meeshaana la iskugu yeeray xisbiyadaa la yidhi kaalay, waa shiranaa, waa midoobanaa. Waaye markii la yidhi waa la midoobayaa, saaxiibkii Odawaa halkaan fadhiya, Cosobla halkaan fadhiya, waa la tiriyey. Waxaa la yidhi ay markaasi waxay yidhahdeen, ha aniga waxaan rabnaa inaan sidaas u midoono, xisbi inaan midoono, aan guddoomiyana dooran. Waaye saaxiibkii Sheekh Shariif wuxuu yidhi aniga layga dhigo, Xasan Sheekh wuxuu yidhi aniga layga dhigo, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi okay, oo hadda waa shirnay, xisbi waa midoonay, adaa waxaa noo noqonaysa guddoomiye. Sheekh Shariif aa leeyahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa dhahay adeer raalle oo yidhi, adeer raalle aniga ii noqon maysid, aniga Farmaajo oo 24-ka saac xisaab adaa ii hadlay, iga tago yidhi, xaggaa soo cararay, waa ka baxay. War ma heshiinayaan ee dantaa keentay. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Istakiin, Shariif Istakiin iyo Xasan Sheekh, wallaahi oo bilaahi oo tallahi dad weligood inay Soomaalina heshiin. Guddoomiye baarlamaan isku dagaaleen, banaanku wuxuu ka xirtay baarlamaanka iyagoo fadhiya, wuxuu ku haystay kursigii 24-ka saac fooda iskula jireen, madaxa iskula jireen. Maantana iskala hoolay degan yihiin, iskala hoteelay degan yihiin. Waxay u midoobeen naceebka madaxweyne Farmaajo u midoobeen. Waaye haddaan midoodeen, annaguna waa midown. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan u midownay danta dalka iyo diinta. Qofkii dan noogu ah inaan taageerno oo garab istaagno, hiil iyo holba inaan ku garab istaagno. Anagoo ma xayawaanaan nahay anagoo markaa intaan noo jirtiin aad dhahaysiin hal madaxweyne aan la tartamay iyo aad isku timaadeen oo maalin walba shirar aad qabanaysiino, aad hool iyo lacagita ku bixisiin, naceeb aad u qabtiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladnimada Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nimankaan haddii hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka laga qaado, waa u tegayaan isla markii guryihiisa ugu tegayaan. Micnaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maaha waxaa la rabo, systemka iyo dowladnimada uu hayo waayo. War ninkaan mawaalayan muxuu yidhi? Lacag lama cuni karo. Wuxuu yidhi ciidankii hala tayeeyo, ciidan Soomaaliyeed hala dhiso, xuduudihi hala xiro, mushaarka ciidanka joogta ha laga dhigo. Bal warkayga dhegeyso, wax walba oo gaaladu ay noo dhisayaan iyo ciidan la tababarayo Soomaali keliya ahaato. Bal warkayga dhegeyso, warkaan waa waalan yahaybe oo saan cabaar kabacdi hadduu ninkan kusii jiro 2 sano uu sii joogo, dalkii xuduudihii iyo dalkii dhanba waa balqaataba, diyaarado iyo imaanaya marka dambe. Annaga marka xaggee aadana? Waa inaan iska kala tagno, cid dadkuna nama rabaan. Dadka hadda waa inaan ka faa'iidaysano shacabka Soomaaliyeed. Hadda ayaa qabiilkii weli uu nool yahay, inaan ka faa'iidaysano oo annaga aan raadino oo juhdi ku bixino oo doorasho dadban aan raadino oo tugnimo aan raadino. Annaga waxa waaye haddaan dhimanan Ilaah nala xisaabtamay, haddaan dhiman Ilaah nala xisaabtamay, laakiin intaan nool nahay waxaan rabnaa cunanaa. Waa micnaha saas wa Soomaali aqligeeda wa. Wuxuu ku xisaabtamayaa inuu la leeyahay brito ninkan waa dhintay in la leeyahay ku xisaabtamaya. Kuma xisaabtamayo in 10 sano ama 15 sano in sariirta kaadidii xaarka looga qaadayo oo habeen iyo maalin hurdo weynaa. Kuma xisaabtamayo. Wuxuu moodaa in naftan intii loo dhiibta almaan laga qaaday. May, wallahi waa lagu silcinayaa maahe, afkaad xaarka keenaysaa, afka waa ku cadaabaya Ilaahay, sariirta kugu cadaabaya.
10 sano kugu cadaabaya. Haddaad is leedahay dalkaan iyo dadkaan gad, haddaad is leedahay hooyooyinkaan u baahnaa ujeedin dhimanayaan, aad u jeedid ee maalin walba baahi la dhimanaya oo cunug waxaa arkaya cunug la wado shalay daraad mee daraad cunug la sii waday oo degmada muxuu ahaa Garas Baalley Kaabagoday oo malayna cunug yar oo la duugaya kuwa arkay muuqaalka soo diray. Waa wacay, waxaa niyo cunuga maxaa ku dhacay? Markaasuu niyo cunuga waa waay dadkan buushishka degano ayaanu iska xanuunsanaayo waa dhintay. Yaa loo haystaa? Annagaa naloo haystaa, shacabkaa loo haystaa, dowladdaa loo haystaa, mas-uuliyiinta degmadaa loo haystaa, qof aanan loo haysan Sheekh Shariifaa loo haystaa, Xashiiqaa loo haystaa, cid walba ayaa loo haystaa oo maanta lixdeedu lixaad qaba, waxna cunaya waxna haysta ayaa loo haystaa. Qof walba qofkii maanta quraac heli kara inuu yidhahdo qadadeyda ciddaas masaakiinta hala siiyo ay Ilaahay noogu talagalay, laakiin inaan quraacano maanta qadeyna caawana casha noo balansan tahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaasoo dhan waa laysku qabsanayaa oo wallaahi dadaa marka waxay leeyihin aniga wax iga qusay male, anaa taajiray waraaxo anigan kan diifka badan oo waree ninkan ma taqaanid, ninkan waa wasiir oo ninkan saan ahaan jiray, war waa waalata ninkan buruf buruf iyo fillo weynu gatay oo ma 2 biloodu ku gatay, 2 sano muu ku gatay, 2 sano, 2 sano uu fillo ku gatay oo aabihiis iyo hooyadiisa guri kiraa deganaayeen. Bal warkay ereyso, xaaskiisa guri kiraa la deganaa oo isaga u qaraabi jiray ciddii miyaama maanta guri gataba? Lacagta xaguu keena? Mishaarkiisa haddii laysku celceliyo hataa boos ma gedi karo, ma dhismo maaha, boos ma gedi karo lacagtiisu mishaariga haddii labada sano laysku dardaro. Soomaaliya waxa waaye waxa loo ordayo waxa waaye oo nin walba uu taagan yahay lacag free iyo diyaarad free, lacag free, diyaarad free, hotel free, intaasaa la rabaa. Laakiin kuma xisaabtamaya xoolahaan aad cunaysid dad masaakiina askale, xoolahaan aad cunaysid male. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynihii ugu horreeyey mishaarkiisa bangiga ku celiy, waa madaxweynihii ugu horreeyey mishaarkiisa agoon u jaray oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi wax kale kuma jeclaan. Markaan arkay Afgooye 500 oo agoona meeshay deganaayeen, Allah u naxariis Maxamed Siyaad Barre dowladdii ka horreeyey, agoontu agoon meesha ayeen oo ciidanka inuu yidhi mal meeshaan agoontooda ha loo dhiso, agoontii ha lagu soo celiyo, agoonta Afgooye oo dhan ha lagu xareeyo. Madaxweyne haye meeshii ha la dhisay, agoonta ha lagu xareeyo. Madaxweyne waxay u baahan yihin daaweesh, anaa bixinay oo waayo mas'uuliyiin baa noo soo diray. Maya, akoonkeyga aniga mishaarkeyga ayaan ku bixinaya. Qofkii meesha ka shaqaynaya waaba yaabo. War madaxweyne, waxaan moodaynaa hayde iyo wax noo soo diray sida maya, aniga akoonkeyga mishaarkeyga la isiiyo ayaan bil walba idinka siinaya, akoonkaasaa bil walba laydinkugu soo transferaya bas. Dahabshiilaa la geeyey, Dahabshiilaa lagu xiray bangigii madaxweynaha, bangigii gabadha meesha mas-uulka ahta lagu xiray. Isagaa wey bil walba lacagtaasi ugu dhacee. Mar warkayga dhegeyso, lama rabo nin agoon siinaya lacag, lama rabo curyaamiinta nin iidu gadaya, lama rabo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed curyaamiintaas ku xareysan xerada. Hal madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif Xasan Sheekh, hal nin oo u gaday wallaahi oo billahi talay dhar kuma jiro. Waa kaas, waa nool yihiin. Nin beenaa naga sheegtay hay soo dhaano, baraha bulshada iga daawanayaan hay soo dhahan markuu jiro iyagoo filaynaya madaxweynaha intuu u tagu yidhi ha loo geeyey afurkoodii iyo waxooda, bishaas waxay ku afurnaayeen ha la siiyo, iidina ilma iikii carruurtooda anaa damaanad qaaday iidooda. Xaggee laga helaa? Meel laga hela ma. Laakiin dadku ma rabaan, dadku ma rabaan. Dadku waxay rabaan ninkaan dabaqa dhistay ee guriga ka hooseeya ee dadka masaakiinta aysan saaki qadin, roob ku daadinaya oo ciddii aysan dhihi karin, oo qofka jidka markuu maraya leey war gurigaan ma meeshaan masharaaf lagu xiro, maxaa dhacay niyo gurigaan dadkan masaakiinta roob ku daaya, waryaa naga taga hooyadaa was, wallahi waa ku dilina, wala aniga aabbihi mataqaana askari waay, waa carare meeshaan ka carare, haddii kale Al-Shabaab taa lagu leey, waa iska carare. Guriga meesha ka hooseyda guriga cid masaakiin oo jiingadaa degan, islaanta degan waa curyaan, lugahaas intaasay lugaha hore naafo ka tahay. Wiilkeedii curadka waa la dilay, aabaheedna waa la dilay, arxanlaawayaasha Al-Shabaab baa dilay. Masiiba Allah ku riday oo duufaan iyo Ilaahay waxaan ka baryayaa cudur aan dhammaan inuu jirkiina geliyo, saraakiishiina iyo inta Al-Shabaab maskaxda ka taageerta madaxa biyaha Allah idinka geliyo, Ilahay idinka baryay. Waxa ay dilayaan haddaad aragto oo iska calool xumaanay, aabba waayeelo iska masaakiina iyo waxay dileen cunugii duqdaasa dhashay, habartii laba cunug oo yar yara iyo iyadii dad ma haysato, wax qaraaba meeshaas kuma digo. Meeshay degan tahay waa buush, habeenkiina roobkaa ku daa, maalintiina qoraxda. Ilmihii biyay soo siineen, tubo biyaha ay soo siineen oo cid dariska inta uga soo qaday soo siineen, waa u qaraab tegey ilmaha ilaa intaas meeshoodaasi joogayaan, meeshaas yarta ay ku jirayaan, Ilahay halkaas ku waardiinay.
Cidda ku dhegan aroosay qabaan, xoolay qalanayaan, qashinkii, raashinkii ariyaa la siinayaa. Guriga ku dhegan waa baalkii, waa cid buush, wax siinaya male iyo wax ka dulqaada. Biyaha gurigan ka soo dega laftigooda ku daadanaya. Ma la hadli kartid deris haddaa tahay. Markaa tahay oraa tagu ku leeyahy, naftaada oo carare. Waxaa isleedahay ninkaan daalaha Al-Shabaab ku yidhahda beri intuud ku dacwey ninkaan Al-Shabaab uga shiki, nafsadeeda uga shiki in lagu yidhi oo la iska kaa xirto adoo dadkaas masaakiinta u dooday. Bal warkayga dhegeyso, waxaa la rabo waa dadkaas. Laakiin dowladdu inay timaado, qof mas-uula yimaado, yidhahdo: "Hey, waa mahadsantihiin, aw aabbaha iyo hooyadaa iyo xabsigaa la geey, gurigaana waa la duminayaaba, guriga cidda dhis." Iyaga lagu xukumay inay cidda guriga u dhisaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Guriga ay biyaha ku daadinayaan in la yidhahdo dhis, aabbaha iyo hooyadaa waxaa lagu soo daynayaa inay gurigaas dhisaan. Dowladnimadaa imaanaysa. Iska masaakiina in dabaq intii laga dul dhisto biyo saas loogu daadiyo, Ilaahay uma qadarin dadkaas. Ilaahay wuxuu siiyana uma weynay. Anaa nala kugu talagalay inaan ku quus qaadano oo annaka inaan waxii nala siiyey aan wax ka bixin karno, wixii nala siiyey inaan sadaqaysan karno ayaa Ilaahay nagu fiirinaya. Laakiin dad noocaasa manin, arxanlaawayaal waxaan nahay. Ilaahay caafimaadkii iyo gacmihii afkii sii aanan waxba ugu shaqaynin, salaadiina ku tukanayn, afkii indiina laga nabadgelayn. 24-ka sac leefaa la soo gelaa. Waxaa leeyahy Farmaajo waa tuug, Farmaajo waa qaa'in. Waaye Farmaajo waa tuug, waa qaa'in, waa kaa yeelay. Lacag wacday ma haysaa? Ma haysaa? Ma noo bagsaa? Maya. Yaa taageeray? Ninkaa taageeray waa ninka tuuggaa oo guryihii hantidii dowladdii gatay. Wuxuu ku yaallaa lambar 4, wuxuu ku yaallaa Hodan oo diinta Allah iga saaro. Hebel iyo hebel waxaan haynaa meeshii isboortigii la dhistay aan haynaa, caddeena haynaa oo waxaan sheegayno qof walboo Soomaaliya og. Laakiin adiga waxa aad sheegaya aw nin tuugana waa daafici, nin aad waxba ku ogeyna waxaad leedahay wuxuu cunay. Dadkeenna waxa waaye aakhiradii iyo waxay kala gerin laayihiin nolosha adduunka, nolosha adduunka iqyaaliga iyo aakhirada loo socday kala garin laayihiin. Ninaan arkay nin iskaga dhegan, warrinkaan maxaa ku haystaa? Hadhowdi wuxuu ku leeyay maya, saasaa laygu yiri, saasaa lagu yiri miya? Adigan ku haystaaba aakhira markaa u socdo saasaa lagu yiri, ha kaa saarto. Haddii lagu yiri inaad faraha ka qaadeen, laakiin inaad tiraahid ninkan waa tuug, waa tuug, anaa sheegay oo waxa aakhiradaad ku gadanay. Laakiin annaga waxaan leenahay nimankan waa niman tuuga ah, baddiiyay gateen, carruurtiiyay gateen, hantidii dowladday ay dhisteen, hantidii danta guud ay dhisteen oo guryo ay ka dhisteen dadna siiyeen. Oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo tallaana aakhira la tegay. Ma haysid adig waxaad Farmaajo ku haysid, maba haysid. Farmaajo waxaad ku haysataa isbartiibuu dhisay, Farmaajo waxaad ku dhaysaa tiyaatarkii u dhisay. Adaa marka waxaa rabtaa inuu adeerkaa inuu dhisee. Adeerkaa hadduu Ilaahay haleeli waayey oo Ilaahay adeerkaa tusi waayo tawaafiiqda oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu tusay, ba Ilaahayna ku dhaariyay ragga ay ka gaartay intay shireen oo isku tageen oo hal maali hal habeen saacado badan qaatay, yiri 13-kan gobolka Banaadir ee la siiyey dadka Hawiye waa diidanaa, baarlamaankana sharcigan la horgeeyaan taageeranaa, maxaa yeelay 13-kan Farmaaja beri maamulanay. Caqligooda day oosan ogeyn Farmaajo inuu ku soo noqonayo in kale, oo Ilaahay subxaana qaadir oo og yahay ciddaas u soo socota doorashada dambe. Annaku cid walba aan iska taageerno, laakiin madaxweynihii imaanaya waa qoran yahay, xag Ilahay waa ka qoran yahay, iyo intuu Ilaahay u calfo inay joogto oo aragto madaxweynahan soo socda. Annagoo ciddaa raba aan kala taageernay. Ninaa marka wuxuu yidhi god ku shub, shab ku si war ilmaha dadkaan u baahan, 13-kan gobolka Banaadir u baahan, intaasoo kunoo qofooda u baahan, xuquuqdoodii ku lunsanta. Madaxweyne Farmaajo waa tegi karaa? May kurt. Dadka noocaasa dalka in laga badbaadiyo waayo. Berrina wuxuu rabaa inuu soo noqdo, uu yidhahdo xildhibaankii tobnaadaana soo noqdo. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan codsanayaa oo qof walba oo Soomaali ka codsanaya oo Ilaahay hortiisana aan ka codsanaya in gacanta aad ku doorato ama codka aad siido, haddaad odo tahay, masiibo rabbaani Allah kuu rido. Waa waree ma bixin be. Masiibo rabbaaniya Allah kuu rido haddaad xildhibaan tuuga oo kii tobnaadoo xuquuqdeennii 4 sanay meeshiis ka fadhiyay ninkii haddaad ku soo celiso, gacantaad ugu dooratayna Allah kaa gooyo, odaygii doortana masiibo rabbaani Allah kuu rido. Waad ogtahay Ilaahay hortiisaa la hortegaysaa. Nimankii 4 sano meeshaas ka fadhiyo hal maalin waxba noo qaban, wandhay waxba nooma qaban. Dadkii waa la baabaashay, magaaladii waa xiran tahay, qaraxyo waaweynaa ka dhacay, kufsiyaa ka dhacay, Al-Shabaabaa xabsiyadii wax loogu geeyey hub, baabuur qaraxyaa la soo gudbiyey, Hoteela iska deganin. Hal maalin adoo dalkan lagu weydiiyey inaad hadashid ama aad baarlamaanka dhigtay, aad tirahayd mas-uuliyiinta amnigaan u yeerno si aan amniga wax ugu weydiino, aad hoteello dhoocilo iyo shiisho kula xisaab aad kula tumanaysa ayaa waxaa rabtaa inaad tirahayd baarlamaanka 11aadaan soo noqonaya. Ilaahay subxaana qaadir mana uu kaa soo celiyo. Ilaahay subxaana qaadir mana uu kaa soo celiyo. Ummaddana Ilaahay mar labaad ma ku soo hor istaajiyo. Kii ku doortana ama kii isku day inuu hal cod ku siiyana, labada gacmood ayaa bahay, labada gacmood Allaha kaa gooy, labada gacmood Allaha kaa gooy. Odaygii isku daya inuu lacag intuu qaatana, masiibo rabaaniya Allaha kugu rido. Al-Shabaabna maalin cad qoortaa kaa gooyaan. Ilaahay waxaan kaaga baryaa Ilaahay in dhibaatada dalka aad geliso ama aad xildhibaan tuuga aad noo doorato, in 10 sano dhibaatadeeda Allah ku geliyo, 10 sano in aad xaarka iyo kaadida Allah kaaga qaado oo maalin walba isbitaal lagu geeyo, in ummadda horteeda maalin walba saas lagu keeno, la yirahdo ninkan waxba ma laga qaban karo, waxba ma laga qaban karo. 10 sano sariirta korkeeda kaada Allah kaaga qaado haddaad xildhibaanadii 10aad aad noo doorato oo tuugada arxanlaawayaasha haddaad noo doorato oo 10 sano meeshaas ka fadhiyaan waxba qaban, ee Axmedoobiyi Dani inta u yimaadeen yidhahdeen noo ansixiya sharciga, ka doortay Soomaalinimadii iyo dowladnimadii, ka doortay Imaaraad iyo Kenya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, Samyow. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Kuwaa waxay rajeynayaan inay soo noqdaan. Bal ninka Afmadow aaday, Frimbi iyo tii kale oo Garowe aaday iyo kuwii Galmudug oo 13kii xildhibaan god ku raadi, god ku riday oo u socda Galmudug ayaa waxay rabaan inay soo noqdaan. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal Ilaahayn ku dhaariyey, xildhibaanka meelay Kenya maanta heysata ka degay ee Kenya maanta caawa la jooga, saraakiishii Kenya la jooga ee dadkii Soomaaliyeed lagu xasuuqayey, Afmadowna gabdhihii lagu afduubanayay Soomaaliyeed, ninka maanta ag jooga beri rajo kale inuu soo noqdo. Waxaan ugu baaqayaa shacabka magaalada Muqdisho, waa barta dowladnimada laga daafici karo. Waa inii imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo ciddii rabta inay dalkaani dadkan ka badbaadiso Frimbi iyo kuwa lamidkaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo kacdoonka noo ballansan ha moogaan. 5 20. May insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo qof walba waxaan leeyahay ku xisaabtan in dalkeeni ay meel walba dhibaato ka jirto, in maanta guddoomiyihii maxkamadda sare uu yidhahdo hoteelada magaalada Muqdisho hay-adaha ammaanka. Waxa waaye dalka meel maanta uu ka toosan yahay haba yaraate ma jirto, meel oo maanta ka toosan yahay haba yaraate ma jirto. Nimankii 10 sano dhibaatadana geliya waxay rabaan inay yidhahdaan mar labaadan soo noqonayaayo baarlamaana fadhiisanaya, ay mar kalena waxay rabaan in ay nagu celiyaan doorasho dadban mar kale ayay rabaan. Bal fiiri, intay rabaan in la doorto baarlamaankii 11aad ayay waxay rabaan 4 sano oo dambana inay iska joogaan oo shiishooyinka dhowcilaha hoteelada kula tuntaan, taabuu maa la yidhaha baalkan meelaha la gashanayana gashtaan, iyo shiisho inay hoteelada ku cabaano oo hadda la leeyahay laga soo saarayo ninaan naag qabin inaan hoteelada magaalada Muqdisho lagu arki karin, oo guddoomiyihii maxkamadda sare maanta ku dhawaaqay, hay'adaha ammaankana amar ku siiyey in la soo qabto dadka hoteelada gabdhaha kula tumanaya ee sharci darrada ee fisqiga magaalada ku haya in lasoo qabto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu u soo socdaa fisqi inuu mar kale uu dalkan iyo magaaladan ku celiyo. 4 sano iska joogo, waxaan fisqigan kuma jirin. Inuu la yidhahdo laba niman ninaa isguursanaysa, laba gabdhoodaa isguursanaysa, inuu xaaskiisa iyo carruurtiisa intuu Holan uga tegey uu dhoocilo kula tumanayo magaalada Muqdisho. Bal warkayga dhegeyso. Oo xariggii Ilaahay ka furtay ee baarlamaanka raba sharci inuu uu maanta ka jecel yahay doorasho qof iyo coda, inuu laba qofood oo laba nin isguursata sharci nimanaan raba inay dalkan kusoo noqdaan. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaalida, fadhigaa laga kaco dalkan. Aniga maanta waa inii sheegaya, Soomaalidu markay wax dhacaanay ka qoonfeysaa, ay yidhahdeen warsaan ma rabin, wallahi saan ma moodeyn, wallahi saan. Waxa aad yaraysato beriyay kula weynaan doonaan. Waxa maanta aad yaraysato, haddii guriga aad aragto biyo yar halkaas ka soo baxay, isla maanta inaad u dhaqaaqdo oo wixii dhagaxaad gelin karto oo maanta juhdi oo ku bixiso oo dhinaca kale gurigaa ka tagto, roob inuu caawa dego ma ogaan karti. Waa laga yaabaa roob ugu badan in dugaan tiraa wallahi caawa guriga waa dhamaale. Haddaad tiraad meeshaan waa yartaa ka tagtana, waxaad soo kici doontaa gurigaagiyo wada biyaha, alaabta dhan banaanka iskaga tuuraysa. Haddaan laga hortegin baarlamaankan 11aad ee soo socda, kuwaan madaxweynaha u socdaan laga hortegin oo dhallinyarada Soomaaliyeed aysan u istaagin dalkani dadka, beri waxaad helaysaa waxbarasho free ah.
Beri waxaad helaysaa laami nabada, beri waxaad helaysaa waddo nadiifa, beri waxaad helaysaa biyo nadiifa, beri waxaad helaysaa hooyooyinka kaamuka degan in guryo intii loo dhiso biyo loo geliyo, iskuulo in carruurtooda u dhigtaan. Ilaan waa dalkoodii iyo dalkoodii iyo dowladdoodii aa u joogtay. Haddaan marka loo istaagin, waxa waaye carruurta yar kaana kaamukaa lagu kufsanayaa. Ii sheeg maxali, waxaan waa shirkado. Waxaan rabaa inaan inii sheego wararka magaalada Muqdisho iga soo gaaraya. Waxay sheegayaan in maalin walba magaalada Muqdisho carruur la afduubto, ay u badan tahay carruurtaasi Kaabagoday, degmada Wadajir iyo Dharkeenley iyo Kaxda iyo Dayniile iyo Hurwaa in caruuraha laga soo afduubanayo. Caruurahaasi marka in Xalane la geeyo, dowladdaa laga raba inay baaritaan ku samayso Xalane si ogaato, ilan elboorka iyo meel walba laga gelaya waa la yaqaana, dad badan oo Soomaaliya ka shaqeeya, in la soo caddeeyo in carruur halkaasi la geeyo. Dowladdaa laga raba inay sirdoon halkaas u dirto. Laakiin shirkadaha magaalada Muqdisho ka buuxa ee carruurta afduubanaya mucaaradka iskale, aniga weydiiye. Waxaa la rabaa dalkan in qalqal siyaasadeed la geliyo, in carruurta la afduubto, dadka laga nixiyo, in dowladnimada waxaan waa system. Systemkii magaalada dhagaxaanta lagu xiray ayaa keenay system in laba nin isguursan karto, in gabar intii la kufsado dabaq laga tuuro, in la yidhaahdo carruurta magaalada Muqdisho la afduubanaya, shirkado lambar 4 iyo deegaanadan lagu sheegayo in laga furo, leeyahay haddaad cunuga afduubato $200 leedahay, $100. Waa shirkado. Waxaa maalgeliyay inta ugu badan shirkada Xalano degan iyo kuwa mucaarada. Intaasoo dhan in dadka dowladnimada la nacsiiyo oo qof walba uu cararo, ee hooyo walba tiraada ilmaha meeshaan igala cararsi, Nairobi igey meel halkaasi, saasaa la rabaa in Nairobi dib meesha aan hadda ka rajeynay in dad ka soo noqdaan oo magaaladii nabad noqoto oo Nairobi ay shiido. Lacagta ugu badan Nairobi, ama ganacsatada Soomaalida ha haato ama midda loogu diro ha haatee, lacagaa inaba caadi ahayn ayaa Nairobi ka soo gasha. Marka waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay Allah idin sharfo. Wax yar ii suga hadduu Ilaah yiraahdo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay Allah idin sharfo. Soomaalinimadaana deeqda, qarankaana wada deeqa, dalkaa loo istaago. Haddaan dalka loo istaagin oo qaranka loo istaagin, mar walba sidaasaan ahaananaa, dhibkaasaan ku jiranaa. Cabdullaahi yaa doonay?
Maya, Zaynab.
Haye, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan leeyahay marka qof walbo daawanaya, dowladnimada iyo qaranku waxay ku jiraan in qabiilka intii laga fogaado, madaxweyne Farmaajo la taageero. Waxaa maanta rajada keliya dadaa waxay leeyihin madaxweyne Farmaajo mar la taageero markaa qabiil iyo quruna aa kusoo dhacay. Maaha madaxweyne Farmaajo nin qabiila maaha, nin Mareexaana maaha, waa nin Soomaaliyeed, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Dadka ugu badan ee maanta ee wax ka tabanaya Mareexaan aa ka badan. Adigiyo marka xayawaan haddaad tiraahd madaxweynihii waa Mareexaan, oo dadka ugu badan ee gobolka Gedo ama dibadda jooga ay leeyihiin Farmaajo, oo baraha bulshada xataa qaar ka mid ay ku ceynayaan madaxweynihii, leeyihin maxaa noo qabata haddaan nahay reer Geda iyo haddaan nahay Mareexaan, maxaa noo qabata ay leeyihin. Adigina aad leedahay madaxweynihii waa Mareexaan oo madaxweyne qabiil ku tilmaamay, foolxumay kuu tahay. Hadduusan maanta qabiil iyo qurunba uusan ku jirin oo qarannimo Soomaaliyeed iyo sida gobolka Gedo iyo deegaanadan Galmudug dadkiisa degan yihiin ay kala mid yihiin kuwa Beledweyne iyo degan iyo Kismaayo kuwa degan, inaad madaxweynaha qabiil ku tilmaamto waa laga fiican yahay. Waxyaabaha anigaan ku doorto waxaa waaye maanta waa shaksi keliya ee maanta loo ari karo inuu dalka iyo dadka badbaadi karo. Waa shaksi keliya aan maanta isdhihi karo aragtidiisa way dheer tahay oo maanta u muuqata. Waa ninka keenay Kenya afar sharuud inuu ku xiro, oo ugu weyntaa inuu yidhahdo Kenya qaadkaa keentiin waa noo keeni kartiin, laakiin maciishada ku bedelisi. Ay yidhahdeen may. Intaas uu ugu talagalay inaan anaga waxaynan ka ganda iyag meesha qaadkoodan ay gelayaan, dhaqaalan ugu helayaan, in lacagta magaalada Muqdisho tagaala ay magaalada Muqdisho ku noqoto, oo dadkii galley intay soo gadaan ay eelboork la keena, eelboork ee diyaaradaha la saaray galley iyo cambuule iyo mar. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin lacagtii la rabay in diyaaradda la saaro suuqa Bakaaraha dib loogu celiyo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaasoo dhan dadku ma rabaan. Dadku waxay rabaan in hawadeena lagu celiyo Kenya, waxay rabaan in ciidanka laga soo saaro xuduudaha, waxay rabaan in ciidan AMISOM 24-ka saac booliis. Waxyaabaha igu yaabka badneed waxay tahay maalin dhaweyd ayaantii kow AMISOM imaanaysa waa arki jiray ciidamo booliis AMISOM la socda, waa arki jiray. Laakiin wixii ka dambeeyey dowladdii Xasan Sheekh dhammaadkeedii ma arag wax ciidan booliis oo AMISOM leedahay. Oo wallahi maalin dhoweyd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisii ayaa waxaa maqlay ciidanka booliiska AMISOM oo la howlgelaya ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Markaasaa lahaye ma bilaabata xaggee ciidanka? Markaasaa la yidhi ciidankan goormaa la keenay?
Ciidan booliisaana loo keenay. Hal waddo ma taagna oo AMISOM, hal waddo oo magaalada Muqdisho ay taagan tahay ma jirto. Waxaa booliiska loo keenay in ciidanka booliiska Soomaalida ay la howlgalaan oo checkpointiyada la istaagaan, bal warkayga dhegeyso, oo ay la waardiiyaan, ay baabuurta la baaraan ayay ahayd. Waxay la joogaan ciidan kale la joogaan. Waa system annaga nala kugu talagalay in nala kugu keeno, lacag nala kaga cuno, in la yidhahdo intaasoo kun oo ciidan oo AMISOM, intaasoo kun oo ciidan oo booliisa oo Burundi, Uganda, Ethiopia, Kenya ka socda ayaa naloo keenay. Ay ciidankoodii iyo eelboorada iskala joogaan ciidamada AMISOM, aysan hal waddo la keenin. Hal waddo waxay ahayd in waddooyinka magaalada Muqdisho laga sabo AMISOM oo la yidhahdo jooga, Soomaaliya in la joogaysa jooga, qarax hadduu ka dhacna ku dhintay ininkaa daarabtiin. Ma ahayne waxay isku xareeyeen, maba rabaanba inay waddo timaado. Waxaasoo dhan dadaa ka shaqeeyey in la keeno ciidamo booliisa AMISOM oo madaxda Soomaaliyada. War dalkan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan loo istaagin oo Soomaali maanta aysan waddada saxdaa ee lagu socdo aysan u istaagin, waa laga qoomayn doonaa, waa laga qeyban doonaa. Axmedoobe iyo Dani iyo Lugta Gareen iyo Qoorta Gareen iyo Lafta Gareen waxay wacad ku mareen in madaxweyne Farmaajo doorasho qof iyo codo uusan qaban. Ay wacad ku mareen dhib walba ila maraan. Heer waxaa la gaaray doorashadii Dhuusamareeb lagu soo seexay in iyadii geb laga siiyo, 13-kii geb la siiyo, in Farmaajo lagu xumeeyo bes. Fiiri bes, in la yidhahdo madaxweynihii doorasho dadban, doorashadan waa fiican tahay, 301 cod waa la badiyey lacagtii. Fiiri madaxweyne Farmaajo meeshu ka fakaraya de. Maalin maalin ka dambaysa waxaa soo baxay 301 cod lacag lama siin karo, khasbiyan in la qoro oo la yidhahdo qalinka duug. Ismaaciil Maxamuud Shidane, Safiyo Axmed waa seexeen. Lama rabo dalkan. Aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qof aan ahayn ma haysto. Ilaahay anoo keeno qof kale oo bedela, Ilahay anoo keeno oo sidiisoo kalea, laakiin maanta ma hayn. Nimanka maanta la raba inay madaxweynaha la tartamaan, bal fiiri ciyaartooy hore oo banooni dheeri jirtay iyo ciyaartooy hadda Messi iyo Ronaldo kale markii lala soo safo, Ronaldihii weynaa iyo Zidane markii lala soo safo, dadku gaalada waxay ku leeyihiin Zinedine Zidane 2016, maye, 1980-kii, 1995-tii waqtiyada ku guuleysteen ay ku leeyihin. Hadda Ronaldo iyo Messi ay ku leeyihin. Markaa weydiisadaa tiraahid hadda haloo tartansiyo, mayay ku leeyihin laacibiin hore iyo laacibiin hadda. Annaku waxaan kala garan la'nahay madaxdii hore dalka soo martay iyo kuwa maanta joogan kala garan la'nahay. Waaba kala waa maskaakay dhex galaynba. Maxaa keenay? Qabiilkaa keenay. Waxaa la rabaa qofka in la yidhaahdo kaba soo qaad laba macallin ayaa jaamacad wada dhigaya, jaamacaday wada dhigaan, hal cashiray wada dhigaan, hal luuqaday wada dhigaan. Galaaskaan macalinkaana dhiga, galaaskaas kalena macalinkaan dhiga. Ardaygan markaan weydiiya sayniska inay dhiga macallin hebel, adiga sayniska ku dhiga macallin hebel waaye. Markii labadaas dhalinyaro aad u tagtid oo mid wuxuu ku leeyahay, "Niyo wallahi macalinkeena is very very active waaye, maasha Allah, waa fiican yahay, macalinaan ka darso kara male. Niyo maxaad macalinkan ku jeclaatay?" Aan leeyahay su-aasha weydiina. Wuxuu leeyahay, "Niyo macalinkan cashirka u weydiina, waa ila fadhiisana, akhriyo uu leeyahay, su-aalu igu weydiinaya, cashirka aniga kama soo shaqeyn, laakiin macalinka markaan la fadhiisto waxbarasha ii soo baxee, cashirka ugu celinayaa, meeshaanu Soomaali ahaan igu qorayaa." Wuxuu leeyahay, "Please, cashirkan hadda ku siinay iyo kan beri iyadoo wa socday iyo ken si isagoo ku qaylin." Macalinkan waxaa ka go-an in wiilkan uu meel gaarsiiyo. Kii kala wareysanaya markaas ku leeyahay, "Niyo wallahi macalinkeenaan waa fiican yahay, laakiin dhibaatada cashir laysuma weydiinayo, cashirkii shalay waa tegey, mid kale waa tegey, waxba laysuma weydiinayo, waa la iska dhigaya." Bisha markii la gaaro macalinka wuxuu leeyahay, "Aye hooye aaba lacagta ka soo qaada," uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa in bisha soo socota galaaskan laga tegayo, galaas kale aan u gudbino, waana la gudbinaya, imtixaanna laku gudbinaya, xataa ma naqaan. Dadku waa la riixaya baabuur oo bateri ka dhacay camal. Marka labadii cunug la keeno, marka oo labadii waalid ay ilmihii ay la baxaan oo la geeyo meel ay isku waxay baranayeen, la yidhaahdo labadan shaqaha loo qaato waaya. Kan markii la yidhaahdo ka shaqee foomkan, ka shaqee foomkii, ma yaqaan. Kii kale markii loo dhiibo toosh horuu ka soo dhiibaya jailan waxaan wax loo soo dhigay macallinkii. Marka anaga ma ogin, ardadii banaankan joognaa, macalinka waa noo yimid, wuxuu yidhi, "Anigu ninkaanaan qaatay, ninkaana waxbarashadii baa loogu celiyey." Macalin, saa waxu jirtaa? Ninkaan waaba dhameeyey, galaaska sagaalaad ninkaan maraya. Ninkaan wax iniin sheego, Ninkaan haddaad hortiina casharo kale aan ku weydiiyana waa ku ciboobsini. Waxaa tale igaa cunugan inaad uga soo bilowdiin galaaska labaad uga soo bilaaba si waxbarashadiisa markale loogula xisaabtamo. Ninkan waa siil. Markaas familiga waxaa usoo baxaya in wiilkoodii uu ka khasaaray, ciddii kalena waxaa usoo baxday in cunugoodii shaqo bilaaba bil soo socota oo intaas kuna dollar uu qaadanaya. Dadkii xaafadda dariskii marka waxaan kuu soo wada fiiri dariskii marka maxay leeyihiin? Waryaa, war hebel waa la qaatayo, ninkii kalena waa ku dhacay imtixaankii. Maxaa soo baxaya? In qofkaas imtixaan ku baasay oo wax bartay. Annakii waxaan kala garan la'nahay ka tuuga iyo ninka fiicanaan kala garan la'nahay. Dadku iyagoo indha leh oo wax og ayay waxay ku leeyihiin hebel waa fiican yahay. War hebel ninkii tuugnimada lagu sii sheegaya maaho? Ha, ma maqal miya? Maya, haddaan kugu sheegaya. Hebel waxaa lagu sheegaya hanti dowladeedu dhacay, hebel gurigaas oo xaafaddaas ku yaalo dhisay, hebel walaalkiisa gurigaas siiyey, hebel carruurtu uu Sacuudi Carabiya ka gaday, hebel intaasuu sameeyey. Miyaadan ogeyn? Ha, ni in la sheeg sheegay haddaadan sheegayan baxo Hodan intaad tagta guriga ku yaalla soo fiiri ninka iskale, meel hebel tag, waaxdaas halkaas tag, soo weydii dadka iskale hebel gurigiisa awdhe, waa lagu tilmaamaya. Markaasaa waxaan leenahay madaxweyne 4 sano hadda joogto oo 2 bilood 3 bilood uga dhigin oo hal guri aanan gadan, hal guri aanan gadan, marwadiisana aan goobjoog u ahayn inay maallood geeda xaaqis geeda xaaqis ayaa waxaan leenahay waa tuug, waa qaa'in, Farmaajo dalka uma fiicna, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Siyaad Barre baba aan leenahay. Maan Kenya isku wada dhiibna dabadaa nala ka hoosey, ilan dowladnimo ma rabnee, dowladnimo ilan ma rabnee. Maan Kenya isku dhiibno niraano Beled Xaawo iska qaada, kaale caasimadda xataa ku darso, Beled Xaawo waa fogtay, imaada Muqdisho qaad qaadna keena waxa aragtiin daldasha, maan niraano waa isu dhiibno. Aawa dowladnimadaan raadina? Maa been iskugu sheegana oo nin walba uu carar oo meeshuu carar karo. Aniga baasboor Ingiriis Ingiriiska iska joogaya, adigana Holland joogta, Hollandkaaga iska joog, Maraykanaa joogta, Maraykankaaga iska joog. Maxaa noo waala siinba? Maxaaba dowladnimada loo raadinayaa? Dowladnimada ujeednayso noocaas maa in cadaalad darradii dadka ay ka tageen, in ninkii dembiga lahaa la leeyahay dembi ma lihid, kii gurigiisa lagu haysan leeyahay sabarloog halkaan dhig, hala xiro isaga, adoo gurigaaga kaa maqan yahay oo lacag ku bixiyo, juhdi ku bixiy, in haddana xarig lagugu daro oo ninkii qaa'inkaa ee Cabdilshideeyaha foom ka soo. Goormay cadaalad imaanay? Dowladnimada goormay imaanay? Dowladnimada laguu sheego waa cadaalad. Dowladu waa tii shacabkeeda mahadiyaan. Shacabka waa miday mahadiyaan, yidhah Ilaahu noo daa, Ilaahu madaxweyne Farmaajo noo daa, waa shacabka inay yidhahdaan. Laakiin shacab dhiban haddaa aragto oo cabaadaya dhibaato loo gaarsiinayo, dowladnimo ma jirto. Dadaa marka waxay ku leeyihiin Farmaajo waa tuug, Farmaajo waa saan, Farmaajo waa qaab, Farmaajo war haye waaye waa kaa dhegeysta na tus. Anaga Maxamaraan joognaaye, 17-da degma haddaan Facebookay ku qorayaaye, qofka ugu horeeya degmada waa beri. Haa guddoomiye, online aan ahay iyo warbaxaysa. Nin waxaan kaa codsanaya dhalinyarada iisoo weydiy guriga Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu gatay. 5 minutes aa lii keenaya. Warniyo dadka dhan waa weydiiye, maba hayne, xaggee laga keenay niyo? In haddana leef ka sheegnaan inaan please qofkii sawirka ayaa noo soo diray guriga Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa beri ka gatay inaan niraan. Bal warkaygii si fiican u dhegeyso. In dadkii ku yidhahdaan war anaga ma hayne niyo, nin waalan baatee, anaga waa beri aan deganay mana maqale, waxaana wadda nagala ta. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal guryaa lahay, sagaal guryaa lahay oo aan gabasho lahayn oo la ogyahay meelaha shanta dhiga ku yaalaan. War inaa isweydiisid waayo, shantaa nin ee maamul goboleed maxaa isku mid ka dhigay? Hal nin oo Ilaahay rasuulkiisa yaqaana oo diida xataa maxaa looga waay? Shantaa nin lugta garayn iyo qoorta garayn iyo lafta garayn, Dani iyo Axmedoobe, ani waaba aqaanaa, waan u jeedaa ninkii intuu Muqdisho dhibaatadii ogaa galay Nairobi caawa lagu soo dhaweynaye, Axmedoobena u socdee. Saddexdaa nin hal nin Qoorqoor ama lafta garayn ama Waare maxaa loo waayay? Hal nin oo yidhaahda war nin waxaana wadno nooma ficna, dalkii dadka uma ficna, maxaa loo waayay? In madaxweyne Farmaajo intii iska dhigay inay yidhahdaan horta nimayo anaa aan sheekaysano, waxaan saaxiibayaalow waa dulmi, waa foolxumo, aakhirana waa ku gadayna, waxaana iska dayno doorasho dadba, anaa intaana madaxweyne manihin, tuuga ku soo bixi doonta, waxaasoo dhan anaa dembiga qaadeen, anigo iska daaya. Xataa inuu yidhahdo maxaa u diiday inay dulmi raalli ka wada noqdaan ay yidhaahdaan Dhuusamareeb gab, 13-kii gab, wax doorasho dadbanna waa aadanaa, doorasho kalena ma yeelan. Waray qoorta gareynow ii waran. Wallaahi madaxweyne waa fiican. Haye madaxweyne, go-aanaan soo gaarnay. Go-aan maa soo gaartan? Haa waara. Haye, go-aanaan soo gaarin. Haye madaxweynihii muxuu ahaa Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareyn, war may maqlaysaa? Haa.
Hay.
Leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, aan kusoo qabta markaan ka baxo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Qof walba inuu saas wax u fahmaan la raba. Hal nin oo yidhahda xataa waxaan waa ma ficna dalkay dadka uma ficna, waa la waaya. Nin walba laba nin hawiyenimo iyo tuugnimo iyo dowladdii meesha geysay khiyaaneen dhulka geliyeen ayay ka doorteen. Kan eelaygaana adduun iyo aqraba maba ogaba, eelayga adduun iyo aqraba maba ogaba. Horta waa weligaa maarta Digil Mirifle, Digil Mirifle meel lagu dagaalana ma oga, meel lagu heshiina weligood ma oga, weligood saas waay. Digil Mirifle meel lagu dagaalana adduunka haddaad tirahayd war labadaa nin waa heshiin, wuxuu ku leeyihin war goorma heshiin, wuxuu ku leeyihin labadaa nin markay dagaalamaana loo soo sheegan, wuxuu ku leeyahay ani dagaalka ma joogin. Meel lagu dagaalana ma oga, meel lagu heshiina ma oga. Waa dad iska ebre zero, ma taqaana zero, waxa ay galaan male. Meeshaasu iska fadhiyaa. War waa kaalay madaxweyne Soomaaliyeed tahay, dhiigaaba lagugu baxshee, ma dowladdaadiyaa daafici weyse? Maba oga waxa socda, maba oga. Wallahi bii sheeg, labadaa nin ani waan iska ogey, qabiil iyo qurunaa la geliyey, waa lala hadlay, waa lala shiray, waxaa la yidhi waraawey nimanaa isku nahay, baba laga dhaadhacshay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso adeer, ininkana guulaysan maysiin, shacabkuna waa guulaysanayaan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa guulaysanayaan. Anaa ii sheegay, ama doorasho dadban keena, ama qaniisiin keena, ama wax walba keena, waxaa inii sheegi doona hadduu Ilaahay nafta baaqina lakugu dhigo inuu madaxweyne Farmaajo noqon doono madaxweynihii ugu horreeyey ee mar labaad ku guulaysta kursiga Soomaaliya, insha Allah, hadduu Ilahay yidhahdo. Waxaa jecel shacabka, waxaa jecel ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa jecel qof walba oo muslima oo qarannimo Soomaaliyeed raadsana jecel. Intaas ducadooda kusoo noqonaya. Xaaraan isku tagtay iyo tuugo isku tagtay iyo balaayo xaaraan kunaaxiina oo khiyaano iyo raadinaya iyo Imaaraad maanta leeyahay siyaasiyiin saraakiil oo Imaaraad uu kula soo kulmay Nairobi. Inna lilaahi wa inna. Waa ninkii Galmudug waqtiga loo geliyo, lacagta lagu bixiyo, waxba aan aqoon, waxna aan qori karin, ali madaxweynaha ta. Markaasuu wuxuu yiri doorasho dadbanaa aadana. Maxaa yirahda? Juhdigii lagu baxshay iyo waqtigii lagu baxshay iyo isagoo waxaa lagu soo saaray doorasho xaaraana. Horta waxaa rabaa inaan saas u sheego, madaxweyne Farmaajona waa u sheegaya, madaxweyne Farmaajo, haddii Ilaahay mar labaad kursigan kugu soo celiyo, xaaraan iska ilaali. Waa taas xaaraan, ninkii xaaraana meesha ku geynay isagiiya adamigal waxa Ilahay waa qafuur raxiim, waana sheeg. Waxaa noo fiicnay inaan u tartamo, ha laga guulaystay. Maanta ninkaasi waxaan hubaa madaxweyne Farmaajo uu hiilin lahaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Puntland muxuu ahaa Karaash, ani abtigay nabadii nolol waa la ogyahay. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waa nabadii nolol. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle waa nabadii nolol. Waare Koonfur Galbeedna iska badaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay dadkaasi waxay ku yimaadeen xalaal, xalaalay ku yimaadeen. Kaa u tagto wuxuu ku leeyahay Farmaajo dadka u fiican, laakiin nimankii xaaraanta lagu keenay ee dhiigga lagu daadiyey waxaa galay waxaan jirin nin qabiil iyo qurun dowladnimada halkaas ku rideen. Ilaahay ma ninkin soo celiyo. Waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay dalkan u barisiin, Ilaahay inuu dalkan ka badbaadiyo nimankan xildhibaanadan oo frimbi iyo tuugadaad u jeedeen. Ilaahay baarlamaankii 10aad ma nagu soo celiyo. Aamiin, aamiinta aw. War waa aniga waxaanahay dhal oo waxay dhalay baalkii diinta iyo dhaqanka lagu yaqaano. Aniga aabay weligii 24-ka sac aabay waa noli, hooyada waa noli. Waxay yidhahdaa Ilaahay afkaama gooy, hooyo waa kuu duceeyey. Aabay wuxuu leeyahay nin fiicanaa tahay, weligaa ku dhima dowladnimada, weligaa dowladnimada ku dhimo, weligaa dowladnimada yaa lagaa cilmi. Aabe dowladnimo anaa naqaana, anaa nala ku soo koriyey, anaa dowladda weligeen ahayn, anaa dowladda waxna bartay ayeli. Ninka xalaasha lagu dhalo waa ninkaas. Laakiin ninka aabihiis isbaaro u taalay, adeerkiis isbaaraha guri xaaraan haystay, aniga imaadara aan nahay, weligiis dowladnimo ma rabo. Wallahi inaan been ii sheegin. Kuwa aniga igu imaadara oo isku qabiil aan nahay ayaa waxay ku leeyihiin isheeg, maxaa la yidhahdaa, waraa naga tag Farmaajahaaga was. War dowlad marati miya? Waddooyinkaale in la dhiso marati miya? Jabuuti maxaa la rabaa, Jabuuti inay garoonka timaado marati miya? Nigeria inay Stadium Muqdisho aan ku fiirsano marati miya? Bal warkayga dhegeyso. In waddooyin highway naloo sameeyo marati miya? Inaan diyaaraddii Somalia Airline korkeeda marasa aan sawiro ka qaadan marati miya? Waryaa iga tag, isbaaro raba hadduu dhigan karo hawada isbaaro dhigan laha. Kuwaas haddaan dalka laga badbaadin oo dhaqankii la geyn oo meesha dhaqan celinta lagu xirin, 24-ka sac baraha bulshada kuu taaganaya, wuxuu ku leeyahay Farmaajo waa tuug, Farmaajo waa qaa'id, Farmaajo waa. Haddaad fiirisidna oo aad dib u raadisid, aabihiisa hadda guri xaaraana ku jira.
Waxaa laga yaabaa isaga inuu ku dhashaba burburkii dowladdii inuu dhashaba, uu aniga da ahaan uu soo dhow yahay, dowladna uusa rabin oo aabiis ka dhaadhacashiir haddii dowlad timaad guriga waa nalaga saara oo maanta la leeyahay Farmaajo waa tuug, Farmaajo waa tuug. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ilaahay xaaraantii iyo isbaaradii iyo qabiilkii Ilahay ma nagu soo celiyo. Aamiin. Hal mar ila dhegeysta. Ilaahay xaaraantii iyo qabiilkii iyo qurunkii iyo Muqdishadan arkayey, Wardhiigley ilaa Kaaraan, Wardhiigley ilaa Sano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar hadday ay maraso, haddaan taagana iskoodka Geed Jecel Sanca, hadday gabadha taagan tahay waan ogahay waxay wadato. Waxaan leeyahay gabadhaas diracay wadataa, diraceeda waa noocaas, kabahaasay wadataa aan leeyahay. Ilaahan ku dhaartee, iska dhaaf Sancee, Geed Jecel anoo taagan Farronso, Farronso hadduu qof saasu maro ma arki karo. Ma is weydiisi? Hal guri haddaad ka raadisay xariyaale ma helaysi. Dukaan haddaad raadisay ma helaysi. Guri caawa ku aroostay heli maysi. Bar warkayga dhegeyso. Ilaahay ma nagu celiyo. Ilaahay foolxumadii ma nagu celiyo. Ilaahay burburkii ma nagu celiyo. Ilaahay xaaraantii isbaaradii Ilahay dib ma nagu celiyo. Ilaahay ma nagu celiyo madaxweyne tuuga. Ilaahay ma nagu celiyo kuwiina gatay oo baddeenii gatay oo qarankeenii gatay. Ilahay dib ma noogu celiyo. Ilaahay ayaan baryanaa in frimbi iyo baarlamaankii 10aad uu Ilahay nagu soo celiyo ayaan Ilaahay baryanaa. Ilaahay frimbi iyo baarlamaankii 10aad iyo Heblaayo Kastuumo iyo kuwii gobolka Banaadir 13kii qashin ku shubay, Ilaahay subxaana qaadiraan baryayaa inuusan Ilaahay nagu soo celin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa xildhibaanadii qaranka daafici lahaa. Ilaahay ayaan ka rajaynayaa xildhibaano nabad sugida, xildhibaano Haramcada, xildhibaano Danaba in Ilaahay noo keeno ayaan rajaynaya, oo dalka iyo dadka u shaqeeya, ee ka dhiidhinaya dhibaatada Kenya, ee ka dhiidhinaya qarandumiska, lana xisaabtamay hay'adaha maanta. Ilaahay ayaan ka rajaynaynaa oo aan baryo weydiisanaynaa, isagaa kafuur raxiima shadiid ciqaab, inuu naga aqbalo. Maxaa yeelay Ilaahay inaan barino waajibay nagu tahay. Maxaa yeelay Ilaahan ku caasinay, waxa waaya salaadiisaan tukan weyne, waa soomi weyne, dhiiggiina laka xaaraantimeeyaan aan banaysanay, dadkaan iska dilanaa, carruurtii aan kufsananaa. Ilaahay raalli kama ah. Bal warkayga dhegeyso. Gabar yaroo la kufsanayo, wiil nin raga kufsanayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hoteeladii magaalada Muqdisho oo guddoomiyihii maxkamadda sare uu maanta sheegay in fisqiyo ay ka buuxaan, oo xildhibaanadii iyo guddoomiyaashii degmooyinka iyo saraakiishii ay geysanayaan gabdho iyo dhoocile ay geysanayaan, gabadhiina daroogo lagu dhex siinaya hoteelka oo biyaha loogu dhex darayo oo hadhowdiina dabaqa laga tuurayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ilaahay ma nagu soo celiyo. Ilaahay subxaana qaadira naguma soo celiyo baarlamaankii 10aad iyo kuwii dalka gatay. Ilaahay subxaana qaadir ma nagu soo celiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Imaaraad iyo Carab iyo Sacuudi Carabi iyo Xalane iyo Kenya iyo Etoobiya in Ilaahay dalkeena ka badbaadiyo ayaan Ilaahay baryo weydiisanaya. Waxaa Ilaahay aan baryayaa oo aan mar saddexaad baryaya, haddaan addoonkiisii ahay, in Soomaalinimadeennii iyo dowladnimadeennii iyo ciidankeennii iyo diyaaradaheennii iyo ciidankeennii xoogga dalka Soomaaliyeed awoodda ay lahaayeen in Ilaahay mar kale diibada noogu aaso, in Ilaahay mar kale diibada noogu aaso, in Ilaahay mar kale diibada noogu aaso, in mar kale Soomaaliya ay curato, in mar kale sharafteen iyo magaceenni adduunka Ilahay dib noogu soo celiyo, in Ilaahay kuwa xaaraan kunaaxinta Ilaahay naga celiyo, kuwa isbaarada ku koray, kuwa hantida dowladeed ka lacagaystay, in Ilaahay dalkaanu mar kale nagu soo celiyo ayaan Ilaahay baryo weydiisanaynaa haddaan addoomankiisanahay. Ininkana aamiinta badiya. Qof walba markuu tukado dalkaaga u ducee. Ilaahay ayaan dalkan noo badbaadi karaa. Af iyo waxaan ku badbaadsan karna male. Dadkeenni waa waxaan haysta. Waxa aniga igu dhegan oo aniga iga soo horjeedo waa imaadeeradii oo aan leeyahay: "War walaalow, waxaana taageeraysa Cabdiraxmaankaagaan ma aqaane. Walaalow, dalkaan ani Cabdiraxmaan Sheekh waxuu ii qabanaa? Wasiir oo ah muxuu ii qabtay? War aniga dowladnimo iyo caafimaad xoolihiisana Ilaahay maba isiiyaba. Koob shaaha uga baxsha Allah igu dilay haddaa cabo." Bal wargay si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa inaad kala garan karto xaaraanta iyo xalaasha. Ilaahow adan ku baryanaa. Ilaahow addoommadaadiyaana. Ilaahow waa kuu gafnay. Ilaahow waa kugu caasinay. Ilaahow waxa waaye wixii aadna fartay, awooddii aadna siiday ayaan si qaldan u isticmaalnay. Afkii aadna siiday oo inaan kugu ammaano, kugu baryo weydiisano, ayaan waxyaaba xunxun ku sheegnaa maalin walba, xaaraan iyo qabiilna maalin walba uga sheekeynaa. Ilaahow adan Adaan mar saddexaad, mar afraadba kuu toobad keennay, naga aqbal. Dalkeennii noo soo celi, sharafteenni noo soo celi, dowladnimadeenni noo soo celi. Adaan ku baryo weydiisananaa. Dadkeenna Soomaaliyeed ee dal iyo dibba ku dhibaataysan, Ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahow dalkeenniyo midooba. Ilaahow dadkeenniyo mar kale soo noqdo wada midoobe. Ilaahow dadkeenna xabsiyada ku jira nooga soo saarto. Ilaahow dowladnimadeenni iyo sharafteenni oo mar kale dibada waasto ayaan ku baryo weydiisananaa. Addoommadaadiyaana waa ku baryanaa, noo dambi dhaaf. Adaa kafuur raxiim, adaa shaduud ilciqaab. Adaan ku baryanaa. Maanta waa maalin, berina waa aakhiro. Ilaahow adaan ku weydiinanaa. Ilaahow na cafi. Ilaahow waa kuu toobad keennay. Ilaahow waa kugu caasinay. Ilaahow maanta dal 100% muslim ah ka dhigtay, diintii ku caasiyey, Soomaali Kristan noqotay, Soomaali dalkoodii baarlamaankoodii ay qaniisiin iyo laba nin isguursanayaan keenayaan. Ilaahow waa kuu gefnay. Ilaahow waa kuu gefnay. Ilaahow waa kugu caasinay. Ilaahow waxaas raalli kama nihin haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxa dhiban waa shacabka Soomaaliyeed. Waxa rafaadsan waa hooyada meeshaasi isbitaal ay haysan, waa hooyada biyo nadiifa aan haysan, waa hooyada raashin aan haysan, waa hooyada iyadoo waxba aan cunin cunugeedii naas siinas. Ilaahow shacabaan nahay. Ilaahow dembi kaama gelin. Ilaahow kuwa dembi kaa galana, Ilaahow adaa ka aarsi karo, awood leh. Annagu awood ma lihin, shacabaan nahay, waxba kama qaadi karno. Ilaahow adaa naga qaban kara. Ilaahow adaa naga badbaadi kara. Ilaahow shartooda iyo waxay nala maleegayaan adaa naga qaban kara. Adaa kafuur raxiim, adaa shaduud ilciqaab. Annagu addoomanaa nahay, waxba ma qaban karno, waxba ma samayn karno. Ilaahow naga qabo. Ilaahow gabdhaheenna dhibaatada ka qaad. Ilaahow hooyooyinkeena dhibaatada ka qaad. Ilaahow aabbayaasheen dhibaatada ka qaad. Ilaahow shacabkeena dhibaatada ka qaad. Ilaahow dalkeena dhibaatada ka qaad. Ilaahow sharaftii ciidankeena u lahaa mar labaad dib noogu soo celi. Ilaahow awooddii aan lahayn mar kale dib noogu soo celi. Ilaahow magaceennii iyo calankeenii Cawaale oo hawada mar kale saas uga dibanaya dib noogu soo celi. Ilaahow adaana tusi kara awooddii aan lahayn shalay oo aniga aanan arag, awooddii shalay aan lahayn oo aniga aanan arag, diyaaradihii dagaalka, helikobtaradii Somalia Airline, dhaqaalihii, awooddii shacabkii Soomaaliya isku xiran. Ilaahow mar kale adaa dib badan noogu aasi kara. Ilaahow waa ku baryo weydiisanana. Ilaahow kuwa kugu caasiya raalli kama ihi. Ilaahow adaan ku baryo weydiisanayaa, addoomankaagii ana adaan kuu salaadaa, adaan kuu sujuudaa, adaan kuu soomaa, adiga keliyaan ku caabudayaa, qof kale ma caabudo Alla aan ahayn. Ilaahow adaan ku baryanaa. Ilaahow dhibaatada naga qaad. Ilaahow dalkeena dhibaatada ka qaad. Ilaahow dalkeennii iyo dadkeenni adaa midayn kara. Ilaahow adaa dibna iskugu ka soo celin kara. Ilaahow Soomaalida kala fardhatay adaa awood loo dib noogu soo celin kara. Adaa awoodeennii noo soo celin kara. Adaa wax walba noo samayn kara. Ee Ilaahow mar labaad iyo mar saddexaad ayaan ku baryanaa, noo dembi dhaaf. Ilaahow adaa naga dulqaadi kara, adaa awood leh. Beel caalam waxba nooma tari karto, waddamo kale waxba nooma tari karaan. Ilaahow adaa dhaqaalaheenni iyo awoodeenni iyo sharafteenni iyo magaceenni noo soo celin kara. Ilaahow adaa ku baryanaa. Ilaahow waqti walba waa ku baryaa, waqti walba aan tukado adaan ku baryaa. Ilaahow magaceennii iyo awooddeenii iyo sharafteenii iyo dhaqankeennii Ilaahow mar kale dib noogu soo celi. Ilaahow awooddii diinta ee magaalada Muqdisho oo qof walba dadka ka xaaraameyntimayn jiray, oo qof walba uu Ilaahay u toobad keeni jiray, oo qof walba ogaan jiray inay waxaan ay wax qaldan iyo xaaraan yihiin, waa kuga caasinay, waan ognahay, waan kuga caasinay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ogahay. Ilaahow mar kale ma kuga caasin doono. Ilaahow mar kale kuma caasin doono. Caasinimadii iyo dullinimadii iyo foolxumadii aan galnay waa nalka guday. Ee Ilaahow adaa dhibka naga qaadi kara. Waa dhibanna, dadkeena waa dhiban yihiin: abaar, baahi, caafimaad darro, isbitaallo la'aan, qarax, dil, kufsi, siyaasiyiinteennii oo xoolo xaaraana iyo hanti ku fakeraya, madaxdii dalka oo aan si daacada dalka ugu shaqaynayn, oo dalkii gadanaya, oo dadkii gadanaya, oo baddii gadanaya. Ilaahu adaan ku baryo weydiisanana. Ilaahu adaa naga badbaadi kara. Ilaahow xildhibaanadii 10aad adaa nagu soo celin karin. Ilaahow adaa naga qaba kara. Ilaahow dib ha noogu soo celin. Ilaahow adaan ku baryanaa. Kuwaan arkanay kitaabkaaga ku dhaartay, ka been sheegay, 4 sano wax ay qabteen maanta lagu ammaani karo oo Ilaahay hortiisa aniga aan la hortegay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaysan qaban aysan jirin, sharciyaday soo saarteen lagu tuntay, 4 sano meeshaas iska fadhiyey, dadkana intaasoo kun oo qofood ay bahay u dhinteen.
Intaasu qofood qaraxyo lagu dilay, doorashadii aan ka soo gudano, dhibaatadii badneed aan ka marnay, in haddana ay dib noogu celiyeen. Ilaahu adaa ujeeda, Ilaahu adaa ujeeda, Ilaahu adaa ku baryo weydiisanana, adaa firimbi iyo kuwa lamidkaa naga badbaadi kara. Ilaahu dalkeennii, Ilaahu dalkeennii, Ilaahu awoodeennii, Ilaahu magaceennii, adaan kaa baryanaa inaad mar labaad noo soo celiso. Waana salaamayaa. Soomaalinimadaana deeqda, qarankaana wada deeqa. Soomaaliya ha guulaysto, qarankeenna ha guulaysto. Bye bye.